Dagaalka inagu socdaa waa maxaad ama Taiwan ula heshiiseen ama aad adduunyada kale meelaha kale aad ula macaamisheen. Isdiidooyin fara badanina runtii way jiraan. Marka taana si aynu uga feejignaano, waxaynu u baahannahay inaynu cid kasta oo aynu dee heshiis la gallay ama Maraykan, imika hadalaynta ugu badan Maraykan bay jirtaa, waa inay kow ka noqoto arrimaha militariga iyo amniga iskaashigeena aynu samaynayno.
Soomaaliya ku wada hadlayna wadahadalkii Somaliland Soomaaliya. Hore waxaa loogu furay in lagu wada hadlo Soomaaliya, Somaliland loo wada hadlo go'aan laba gole. Uma baahnaa qol hadal iyo meel laga hadlo, waxay u baahan tahay go'aankii lagu furay in lagu xidho.
Hadday Taiwan noqoto iyo hadday Turkiga noqoto, Turkigiina waxaad moodaa inay siyaasaddiisii naga jeedo imika meelo kale ku jeedo. Mowqif cadna waa inaynu ka qaadanno heshiisyada lala galay dowladda Turkiga ee ku jahaysan xuduudaha Somaliland, ama shidaal qodis ha noqoto ama ciidamo meel kale ka imanaya ha noqoto. Taana waxaan is leenahay waa inay xukuumaddu ka soo saarto oo golayaashana la wadaagto tallaabooyinka la qaadayo, wixii ay inooga baahan yihiinna aan ka gacan siino, insha Allah billahi kariim. Anuu intaas uun baan u kacay. Wixii kale ee xukuumaddu dee ay inooga baahato ee arrimaha dibadda ku saabsanna dee waynu u wada joognaa. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waa siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha guduhu markay wanaagsan tahay, siyaasadda arrimaha dibadduna waa qurux badan tahay. Walilaahi alxamdu, halkaynu ka soo qaadnay maanta ee 90-kii iyo maanta halka joogto waa mid aad loogu farxo guula. Markaynu u nimaadno dowladda tan maanta jirta, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Madax Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, halkii uu ka bilaabay safarkiisii ugu horreeyay Imaaraadku way oogeen, doodii iyo dacwadii uu galayna way oogeen, iyo Somaliland qiimaha u soo jiiday. Meel aad iyo aad loogu farxo laguna ammaano ayay halkaasi maraysa. Waxaa jirtay in wasiirka arrimaha dibadda isna uu meelo badan garaacay, balse ay u baahan tahay dee xoojin iyo isku xidhnaan fara badan iyo wada shaqayn golayaasha iyo xukuumadda ah. Intaa marka ka imaado, waxaa jirto madaxweynuhu halkan horteena ka jeedo khudbadsaneedkiisii, saa ku xildhibaanadii hor sheegeen arrinta siyaasadda. Xukuumadda waxaynu uga fadhinaa inay soo gudbiso proposalkii lagu xili lahaa labada gole ugu soo gudbin lahay in la joojiyo wadahadalada Somaliland Soomaaliya, maadaama shirkii golaha wasiirada kaga dhawaaqda khudbaddii khudbadsaneedkii madaxweynaha ay ku jirtay. Waxaan leenahay ha la soo gudbiyo go'aankaasi labada goloba ansixiyaan joojinta iyo wadahadalka labada gol. Waxaa kaloo odhan lahaa iyo wixii ka hoos jiray maaha go'aankaas wadahadalka maaha, iyo wixii ka hoos jiray dee fasaxay go'aankaa hore aynu ku furay, hadday soo socodkii tahay iyo hadday wixii kale tahay iyo hadday wixii oo dhanba tahay, waayo waxay noo soo sidaan baa iska yarba. Intaa marka laga yimaado, dee jaaliyado badan baynu leenahay. Doorashooyinkii u dambeeyna waxaad moodaa in xafiiltan badani jiray. Waxaynu uga baahannahay xukuumadda bal dadka qabyaaladuna meelaha imka ka soo fushata gudaha waxa ka timta social media ta dibadda ka timaada. Dadka dibadda jooga, jaaliyadaha dibadda jooga, sidii loo midan lahaa waan uga furnaa wasaaradda arrimaha gudaha dibadda, oonu jaaliyadooda midisma lahaayeen oon isku mowqif u noqon lahayn, isku aragtina ka noqon lahayn iibgeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo maanta jirtay buqcadda Ilaahay nagu abuuro waa buqcad istiraatiijiya. Somaliland hadduu maanta, hadday badda tahay, hadday beriga tahay, hadday buur tahay, hadday doox tahayba, waa meel aynaan inagu doorano, Ilaahay noo dooray, istiraatiijiya oo caalamiya, cid walibana indhaha ku hayso. Waxaynu arkayna maalin ahayd dowlado soo dalbaday inay yimaadaan dalkood, wasaaradda arrimaha dibaddu ka cudur daaratay. War waxaan lan inagu maadaama aynaan aqoonsi caalami haysan, ciddii inoo imanaysa dee maxaynu ku diideen lagu cudur daaranayna? Waxbaynu iibgeynna, waxaynu iibgeynna waa aqoonsigeena Somaliland, waannu dalka ka iibino wixii inoo yaalla. Marka waxaynu u baahannahay inaynu cid kastoo aynu soo dalbatay, albaab kastoo aynu garaaci karno inoo furmi kara, hadday daaqad noqotay, haddii albaabada waaweyn noqotaba, inaynu garaacno si aynu u iibgeyno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu 33-ka sanood u taaganahay. Niyad jabinna waxaad moodaa in dadka tashuush badan lagu abuurayo, laakiin aynaan niyad jabin. Bulshada reer Somaliland waxaanu leenahay ha niyad jabin. Hadday 100 sano gaadho ay gaadhayso, Ilaahay naguma gaadhsiiye, waynu wadaynaa albaab garaaca Somaliland aqoonsigeeda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kolay xildhibaanadii uga horreeyey oo Jirdiye ka mid ahaa ayaa waxaa la qabaa in maalintii dhowtay madaxweynuhu inoo yimi wuxuu sheegay inuu joojiyay xiriirka wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in labada gole sii wada jira inta isugu yimaadaan qaraar laga soo saaro.
Aynu fulino go'aanka madaxweynaha. Qodobka labaad ee iyaduna inoo muhiimkii waxa weeye, waxaa jiray xidhiidho cusub oo uu sameeyey madaxweynuhu qaranka joogay oo uu Dubay ka tegey, taasoo iyaduna uu dee la soo kulmay meelo fara badan oo kala duwan. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee waddankeena maanta haysataa waxaa ka mid ah oo aanay kambaniyada waaweyn iyo ciddii kastee waddanka doonaysa inay maalgelin samaysaa aanay uga dhiiranaynin. Ma jiraan xeerar ku filan oo maxay ahayd loo damaanad qaadaya ama fududaynaya in waddanka maalgelin laga sameeyo. Kambani kasta markuu waddanka yimaado, waxa ugu horreeya eegaya waa xeerarka. Xeerarkana haddii aanu jirin xeerar ku habboon maalgelinta caalamiga ah, ma maalgelinayaan kambaniyada waaweyn ee caalamiga waddanka. Waayo waddankeena maanta kalsoonidiisa maalgelintu way fiican tahay, oo waxaa lagu soo dhiirigeliyey waxa weeyaan DP World oo Berbera maalgelisay, si wanaagsan ay noola shaqaysay. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaanay xukuumadda ama fulintu keligeedu dadka la kulmin, waxyaabaha golayaashu ay uga baahan yihiin iyo xildhibaanaduna ay kala qayb qaataan, si wada jir ay hawshu noqoto oo ugu fulo magaca xukuumadda ah wadajir iyo waxtar. Taas waan soo jeedinaya oo in xeerarka dalka iyadana dib loo eego oo xeerarka intaa lagu fudaydiyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobada ku jira halkan ay fulisay xukuumadda waxaa ka mid ah in maxay hayday diblomaasiyiinta la tababaro. Waa la furay maxay maalin dhoweyto, waxaana loo bilaabay intii ugu horreysay, waxaana la isku dayayaa in la sameeyo diblomaasiyiin xirfad leh. Qodobada kale ee ajandaheena ku jira waxa weeyaan isku xidhka iyo kor u qaadista jaaliyadaha dibadda ee Somaliland oo la doonaya in laga faa'iideeyo. Somaliland sidaynu ognahay maaha waddan la aqoonsaday, laakiin waxaa leeyahay dad fara badan oo diaspora ah, dalkooda jecel, kalana qayb qaata wax walba kastaba, hadday tahay markay mas'uuliyaddu tagto iyo hadday tahay inay albaab walba oo garaacaan sidii dadku aqoonsi loo heli lahaa. Marka in iyadana qulubtooda la mideeyo, jaaliyadahana si fiican loo howlgeliyo, dadka loo magacaabayo waddamadan xiriirka fiican leenahay aqoon iyo karti lagu xusho, innaguna bal aynu yeelno horto oo aynu wareysano intaan kuwan cusub la magacaabin hawsha hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobada kale ee maxay ahayd iyaduna aadka u muhiimka waxaa ka mid ah xiriirka aynoo leenahay waddamada dibadda. Somaliland aad baa loogu majeertaa qodobka, waayo waxaa la dhahdaa maaha waddamada isbedbedela, waana waxyaabaha inta badan kalsoonida fiican aynu ka helno beesha caalamka, oo madaxweynayaasha inta badan way ilaaliyaan xiriirada kii hore iyo kii kasii xigay iyo kii kalaba intaba si wanaagsan baa usii wadaan xiriirada. Taa inaynu sii xoogino, aynu ballaarino oo ciddii kale islaamka waxbaa laga helayaana in la doono iyaduna waa muhiim hadduu Ilaahay ka dhigo.